Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Axada, bisha Agasna waa 17 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah tallaabooyin culus oo saacadihii ugu dambeeyey laga qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan eegi doonaa, iyo weliba Puntland, Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, oo sheegay in ay dagaal xoogan markaasi uu kusoo socdo maamulkaasi Puntland. Isagoo la hadlayay ciidamo kumanaana oo ay diyaarsatay maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland markaasi dagaal culus lagu soo qaadayo, waxaana uu tilmaamay inay u baahan yihiin difaac adag oo markaasi ay samaystaan. Haddaba dhinaca kale Somaliland ayaan eegi doona iyadoo dhankeeda iyadoona diyaarin xoogan sameyneysay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana hadda wararka ka imaanaya markaasi magaalada Laascaanood ay sheegayaan in hadda wixii ka dambeeya laga cabsi qabo in guud ahaanba ay dagaalo iyo colaado markaasi kusoo wajahan yihiin deegaanadaasi, maadaama uu isku dayi doono maamulka halkaasi laga sameeyey in uu isballaadhin bilaabo. Iyo dhinaca kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay Yuhuuddu ay weerarkii ugu horreeyay markaasi kusoo qaadeen mandaqada Geeska Afrika, iyagoo duqeeyey saakaaroonimadii hore goobihii tamarta ama markaasi hubka u yaalay ee Xuutiyiinta. Waxaan eegi doonaa haddaba khasaaro ballaadhan oo ka dhashay, iyadoo la tilmaamay in guud ahaan arrinkan ay bilaabeen markaasi Israel inuu saameyn ku yeelan doono gobolka Geeska Afrika iyo weliba dekedaha dhankaasi u xiga ee sida dekedaha Berbera iyo Boosaasaba iyo weliba meelo kale oo Jabuuti xitaa ay kamid tahay, oo la tilmaamay in saameyn xoogan ay ku yeelan doonto. Haddaba weerarkan baaxadiisa iyo dagaalkan markaasi cusub ee ay qaadeen markaasi Yuhuudda ayaan eegi doona, oo ay rabaan in Xuutiyiinta markaasi ay kaga takhalusaan, balse waxaa laleeyahay kani waa uu ka darnaan doonaa kuwii hore ay ugu qaadeen markaasi meelo kala duwan Yuhuudda, oo maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyba waday duulaamo aanan kala go' lahayn oo laga wado markaasi meelo badan oo kamid ah dunida ay ku qaadeen. Waxaa dhinaca kale saacadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen markaasi mucaaradka Soomaaliya inay ku baaqaan in guud ahaanba qof iyo qori ay guud ahaanba markaasi sameeyaan, iyadoo taasi la tilmaamay inay tahay dagaal ay xilliga markaasi ku baaqayaan si kursiga looga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya Bariga Dhexe oo tilmaamaya markaasi in Falastiiniyiinta reer Gaza ay bilaabeen inay ka cararaan goobaha markaasi ay hadda ku sugnaayeen ee marinka, iyadoo ay dooneysa markaasi Israel inay baabi'iso dhammaan markaasi dadkii halkaasi ku hadhay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka naga soo gaadhaya qorshe ay diyaarsatay markaasi Somaliland oo ku aadan dhinaca dagaalada iyo weliba colaadaha iyo xasaradaha markaasi ay rabtay markaa inay kaga hortagto, iyo weliba qorshayaal la diyaariyey oo gudaha Somaliland markaasi ay dooneyso ama ay doonayaan markaasi dowlado kala duwan oo ay Soomaaliya soo horkacayso, sida Shiinaha, Turkiga iyo wadamo kale, inay kaga hortagto ayay Somaliland diyaarsatay. Muxuu yahay qorshahaasi ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo gabagabeeyey liiska xildhibaanada cusub ee kamid noqonaya maamulka halkaasi laga sameynayo, waxaana hadda la tilmaamay in guud ahaanba ay qaar kamid a bulshooyinka halkaasi iyagu ku qaybsaday wax inaanay ku qanacsanayn saami qaybsiga la sameeyey iyo weliba sida markaasi wax laysku dhaafsaday, iyadoo cabashooyin kala duwanna ay imaanayaan. Sidoo kale waxa ay isweydiinayaan qeybo kamida dadka la socda markaasi dhismaha maamulkani halka maamulkan uu ka howlgeli doono, iyadoo la ogyahay in xilligan deegaanada ay sheeganayaan ama ay rabaan markaasi inay gaadhaan inay gacanta ku hayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Waxaana ilaa iyo hadda markaasi la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay hub iyo saanad fara badan iyo weliba ciidamo ay keento gudaha magaalada Laascaanood. Mana aha markaasi dowladda Soomaaliya oo keliya, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dowlado waaweyn oo Somaliland cadow ku ah islamarkaana kasoo horjeeda ayaa hadda markaasi ay Soomaaliya la kaashanaysaa. Waxaa kow ka ah Shiinaha, waxaa laba ka ah Turkiga iyo weliba wadamo kale ayaa markaasi qeyb ka ah xilligan guud ahaan in dagaalka lagula jiro Somaliland sidii aanay uga go'i lahayn Soomaaliya inteeda kale. Oo Turkigu waxa uu markaa meelaha uu ku hayo isha ee uu markaasi doonayo inuu soo gaadho ayay kamid tahay Somaliland, oo marar kala duwan ayaa Turkigu uu Somaliland markaasi kala xiriiray arrimaha la xiriira dhanka saldhig military oo uu ku yeesha halkaasi. Waxaana la tilmaamay in meelaha uu doonayo inuu soo gaadho markaasi inay kow ka tahay Somaliland iyo deegaanadeeda.
Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu doonaya in dhinacaasina uu markaa kheyraadka iyo waxyaabaha shidaalka iyo arrimahaasi uu xaggaana ka maamusho, dhinacana markaa istaraatiijiyad ahaan uu u imaado ayuu doonayay Turkiga, balse tii way u socon laadahay oo Turkiga waxaa dhinacan kasoo wareegay Mareykanka oo isaguna arkaya inuu isku ballaarinayo markaasi gobolka iyo qaaradaba wadanka Turkigu, taasi oo halis ku ah markaasi wadanka Mareykanka. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa hadda wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba dowladahaasi kala duwan ay rabaan magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaa laga sameeyey in la xoojiyo oo duulaan markaasi culus ay qaadaan si deegaanadaasi ay isugu ballaariyaan si awood ama xoog ah. Somaliland iyo Puntland waa ay ka warhayaan arrinkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka hadlay munaasabad lagu soo xidhayay tababar ciidamo fara badan markaasi maamulkaasi Puntland uu leeyahay loo sameeyey. Madaxweyne Siciid Deni ayaa Sabtidii sheegay in Puntland ay wajahayso weeraro badan oo dhinacyo kala duwan ka socda. Deni oo degmada Carmo ee gobolka Bari tababar ugu soo xidhay ciidamo cusub oo kamid noqonaya booliska Puntland ayaa ciidamadaasi u sheegay in Puntland ay u baahan tahay difaac adag, maadaama ay weeraro kala duwan markaasi ay ku socdaan, sida uu sheegay. Deni wuu ka gaabsaday faahfaahinta weerarada iyo weliba dhinacyada kala duwan ee Puntland ay wajahayso, balse waxa uu xoogga saaray in uu si adag ula dardaarmo ciidamada cusub ee kamid noqonaya maamulkaasi Puntland. Arrimaha dalka ka jira ma rabo maanta halkan inaan markaasi aan ku falanqeeyo, laakiin waxaa inta badan aada ogtihiin ama guud ahaan baad la socotaan in deegaanadeena ay u baahan yihiin difaac adag. Weeraro kala duwan baa dhinacyo kala duwan markaasi nooga socda. Waxaan u baahannahay inaan midnimadeena adkayno, isku duubnideena markaa ilaalino, dowladnimadeena ku fara adeegno, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Deni. Arrinkaasi oo saacadihii ugu dambe markaasi aada loo falanqeynayay, dadka qaarna ay ku tilmaameen in Siciid Deni uu ula jeedaba in Puntland ay hayso dhabaha ay Somaliland hadda u muuqato inay ku guuleysan doonto, oo haddii Puntland, haddii Somaliland markaasi la aqoonsado oo ay dunida aqoonsi ka hesho, meesha kusoo xigtaa waxay noqon doontaa ayaa laleeyahay guud ahaan maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dhinaca kale Somaliland ay lafteeda markaa xilligan diyaarsanayso qorshayaal waaweyn oo ay dowlado waaweyn la kaashanayso, maadaama dowlado waaweyn markaasi hadda dhinaca Soomaaliya ay lasoo kaashadeen guud ahaan in maamulkaasi lagu ballaadhiyo deegaanadaasi. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay diyaarsatay qorshayaashaasi, dowlado waaweynna lagala shaqeynayo. Wadanka isagu baryahan dambe noqday markaasi dilaalka ugu weyn ee dunida ee Imaaraadka Carabta ayaana u keenaya wadamo markaasi culus oo kala qeyb qaata Somaliland difaaca iyo weliba la dagaalanka cid walba oo xilligan kusoo duusha. Waxaa kow ka ah markaasi Imaaraadka Carabta, Taiwan iyo Mareykanka iyo weliba Ingiriiska iyo wadamo kale ayaa hadda markaasi kusoo biiraya xilligan difaaca ay Somaliland dooneysa inay sameysato. Waxaana Somaliland ay wadamadaasi ka codsanaysaa in laba meelood oo keliya markaasi laga caawiyo ama xooga markaasi lala saaro, inta kalena iyadoo ay ku filan tahay, waa dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca markaasi saanada. Haddii labadaas laga taageero, waxay Somaliland sheegtay in ay wax walba markaasi iyadu ay ka adag tahay, xooggiin ay hayso, guud ahaan isku dubaridkii iyo nidaamkii iyo howlahaasina ay guud ahaanba ku filan tahay. Dhinaca kale waxaa xogaha na soo gaadhayaa ka mid ah in saacadihii ugu dambeeyey weerar culus ay Israa'iil kusoo qaaday markaasi mandaqada gobolka. Waxaa dhinaca Yeman markaasi ka dhacaysa karoonimadii hore weeraro xoogan oo ay diyaaradaha markaasi ku qaadeen Yuhuuddu markaa halkaasi. Militariga Israel ayaa saaka xaqiijiyey inay weerar duqeyn ay ku qaadeen xarun tamar oo ay isticmaalayeen markaasi kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, maalmo kadib markii ay soo rideen gantaal laga soo tuuray dhanka Yemen. Afhayeenka militariga Yuhuudda ayaa sheegay in ciidamadu ay weerareen bartilmaameedyo argagixiso oo ku yaala gudaha Yemen, iyagoo beegsanaya kaabayaasha tamarta ee ay leeyihiin Xuutiyiinta, gaar ahaana meel u dhow caasimadda Sanca oo ay maamulaan kooxdaasi, isagoo aan cayimin goobta saxda ah ee ay beegsadeen. Dhanka kale, kanaalka Almasiira ee xiriirka lale markaasi Xuutiyiinta ayaa sheegay in isagoo markaasi xiganaya ilaalada rayidka ah in duqeyn ay geysteen Mareykanka iyo weliba Israel lagu beegsaday xarunta korontada ee Hays oo ku taala degmada Sanxaan ee koonfurta markaasi Sanca. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegay in halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn, taasoo sababtay markaasi in matooradii korontada ay istaagaan. Balse weerarkan ayaa la sheegay inuu noqon doono mid saameyn xun ku yeelan doono guud ahaanba gobolka Geeska Afrika marka la eego hadda siday markaasi wax u socdaan.
Waxaana haddii weeraradan ay sii wadaan markaasi Yuhuudda inta badan waxaa looga bartay haddii weerar ay bilaabaan markaasi inay sii wadaan tan iyo inta guud ahaanba uu dagaalku ka xumaanayo. Marka Xuutiyiintu iyaga laftooda markaa dab yar ma shidayaan. Waxaana laleeyahay Xuutiyiintu waxaaba ay la awood yihiin dowladda Iiraan ee dagaalka markaasi ay la galeen, taasoo keeni karaysa in guud ahaanba gobolka ay saameyn xun ku yeelan karayso. Waxaana ilaa iyo hadda la tilmaamay in saakaroonimadii hore ay labada dhinac isweydaarsadeen guud ahaan duqeymahaasi, iyadoo la ogaa inay haystaan markaasi Xuutiyiintu gantaale gaadhaya markaasi Israel, aadna way uga fog yihiin Israel, haddana waxa ay haystaan hub halistiisu aada u badan tahay. Wadamadii gobolka ee aadka u waaweynaa ee Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa kari waayey markaasi kooxdan ama markaasi guud ahaanba qoladan ka adkaan kari waayey. Waxaa la tilmaamay inay yihiin markaasi kuwii ay ku guban lahaayeen Yuhuuddu. Markaasi Yamaniyiintu aad ay markaa iyagu ay uga geesan yihiin ama ay uga hal adeegsan yihiin markaasi Carabta kale. Marka xaaladdu hadda way xumaan doonta ayaa leeyahay, saameyn xun ay ku yeelan karaysaa gobolka iyo mandaqada Geeska Afrika oo kulaalaysa markaa iyagu dhinaca meelihii laysku hayeyna istaraatiijiyad ahaan kor ayay usii kici doonaan ee dhinaca Somaliland, Jabuuti ilaa iyo markaasi laga gaadhayo Soomaaliya. Dhinaca Somaliland iyo waxaana ugu daran markaasi Jabuuti oo la sheegay in saameyn markaasi aada u ballaadhan ay ku yeelan karayso, gaar ahaana Somaliland iyo marka la eego Yeman wax aada u yar ay markaasi isku jiraan, mararka qaar la tilmaamaba inay isku muuqdaanba. Dhinaca kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay sheegeen markaasi mucaaradka Soomaaliya inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ku aadan inay Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu hanjabayaan in dagaal uu dhici doono. Waxaana soo baxay markaasi hadaladii uu hore markaasi ugu dhawaaqay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo kamid a markaasi ragga ugu waaweyn ee mucaaradka Soomaaliya. Waxaana uu ahaa markaa hadalkiisu qof iyo qori, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu qaban doono doorasho qof iyo coda. Qof iyo qori ayuu sheegay markaasi in ay noqon doonto xaaladdu Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa dhinaca ka dhaliilay markaasi siyaasadda dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si gaar ah u dul istaagay dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in dadka Muqdisho ku nool ay wajahayaan boob hantiyeed oo aan horey loo arkin, iyadoo barakicin iyo weliba dhaca dadka loo adeegsanaya ciidamadii qaranka oo laga soo weeciyey markaa dagaalkii Shabaabka, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaana uu sheegay in taasi aan loo sii dulqaadan karaynin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.